Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha gubato, ha gubato, ha gubato, ha gubato. Aad iyo aad. Eedo dhashay.
Mujadiin.
Haa.
Eylada way ordeen.
Waa ordeen, saasaa la rabaa.
Iyada waa loo saa.
Aad iyo aad, waa kaa hayaa macalinka weyn.
Kana ka wataa barno.
Laja, laja, laja.
Galab wanaagsan daawadayaal, haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay waxay ku tahay xilli galab ah, haddii aad joogtid waddamada caalamkana waxaa laga yaabaa inay ku tahay wakti kale. Waa galab Axada, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha November 2025. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaalo qaraar oo u dhexeeya beelaha Raxanweyn iyo Gaaljecel oo iminka ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalku waa uu sii kululaanayaa marba marka ka dambeysa, khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay, guryo ayaa la gubay sida baraha bulshadaba ay ka arkayeen dadka Soomaaliyeed. Xogta macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa ciidankii beesha Gaaljecel iyo sidoo kale ciidanka beesha Raxanweyn oo xilligan ku dagaalamaya deegaano duleedka ka ah magaalada la yidhaahdo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogta macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya afhayeenka beelweynta Gaaljecel oo ka digay dagaalka ka soconaya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, dadkii shalay ka dambeeyey dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday gobolkaasina ku tilmaamay in ay ahaayeen juudaanley ama dadqalato. Waxaan idinla wadaagi doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelanay haddii Alla u idmo. Sidoo kale xaalka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa la tilmaamayaa in xilligan uu kacsan yahay. Ilaa iyo iminka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin, maamulka Koonfur Galbeedna kama aysan hadlin, waxaana sii kululaanaya marba marka ka dambeysa dagaalada culus ee halkaasi ka soconaya. Xogta macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkeenna haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, laakiin aragtidaada hoos nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa in qof miskiin ah oo waalan la dilo misna loogu daro in la gubo, islamarkaasina muuqaalo laga soo duubo? Bal aragtidaada nagula wadaag, maxaa ka dhalan kara arrintan dagaalada soconaya, maxaad ka oran lahayd? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada noogu reeb. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Muuqaalka like saar, meel dheer gaarsii, mas-uuliyadda ayaa kaa saaran. Waa hagaag, dagaal u dhexeeya beelweynta Gaaljecel iyo sidoo kale Raxanweyn ayaa waxa uu ka qarxay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo xilligan aan kula hadlayo ay ka soconayaan dagaallo qaraar oo u dhexeeya dhinacyada. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay nin dhimirka looga jiro la sheegay maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Raxanweyn in ay ku dileen deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ninkan markii la dilay kadib, sida aad ka dharagsantihiinba ama baraha bulshada laga arkay, waxaa lagu sameeyey haddana in dab la qabadsiiyo meydkiisa oo ay sheegeen ehelkiisa in loogu tegay oo keliya goobtii waxyeeladaasi ay ka dhacday ama dhacdadaasi foosha xun lug oo keliya, kadibna lugtaasi qoyskiisa ay asteen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo maleeshiyaadka u dhexeeya dhinacyada oo diriirtoodu ay sii xoogeysanaysay, xaaladda oo kasii dartay. Mar qura ayaa deegaan lagu magacaabo Dumaaye oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka qarxay dagaal aad u culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Guryo ayaa la iska gubay, xaaladdu way sii adkaanaysaa, dagaalkuna waxa uu noqonayaa mid marba marka ka dambeysa dhimbilaha xabadaha qoryaha afkooda ka baxayo laysku adeegsanayo. Beelweynta Gaaljecel waxa ay sheegeen in aan loo dulqaadan doonin wixii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka ee markaasi Shabeellada Hoose. Afhayeenka beelweynta Gaaljecel oo nala hadlay waxa uu tilmaamay in ay aarsan doonaan Gaaljecel haddii Raxanweyn ay joojin waayaan markaasi dhibaatooyinka dadka shacabka ah ee waalan ay u geysanayaan. Bal
Arrinta shalay horta dhacday aad baan uga xunnahay oo soonahaas Walla Weyn ka dhacay, moona ah markii koowaadna ayna markii labaad ah. Soomaalina dhaqan uma leh qof nool intii la dila oo waalan oo xanuunsan oo dhumay oo ehelkii ay raadinayeen, oo waa un qof un xalkiis Ilaahay og yahay oo fakaday oo dhowr iyo toban bilal raadinaya, geerihii nolol lagu raadinayay, intii la qabto la dilo, la garaaca, ul lagu dilo, dhagxaan dumar iyo rag loo soo qaato lagu dilo oo dhagxaan lagu dilo, horta dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Weli dab lasii qabasiyo. Hadda waxaa igu dhaqana oo aan maqlay, igu maqal ah, dadka duugta u aaday meesha horta hal lugaa looga tegey, hal lug basaa looga tegay. Intii kale waxaan maqalnay intii la karsadooba la cunay.
Hadde meesha dad dhurwaay uu degan yahay, dad cuno uu degan yahay gooni waayo. Meesha waxay leedahay maamula ka jiro Koonfur Galbeed la dhaha ayaa ka jira, Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa ka jira oday dhaqaneeda ka jira, qoomiyad walbo dhaqan ay leedahay. Ciddaas hadda aan islaynayna oo meeshaas dhibkaas geysatay waa dad kolley muslin ah xag diiniyan, weli dad xagga diiniyan markii loo fiiriyo dad muslin ah oo diinta ku dhaqmintayina aaminsannahay. Weli kama aan soo maqlin dhib intay geysteen ama dhibaato badan, laakiin sanadkan waxay ka wadaan meelaha dad isla soo degay, isla deganaan jiray, dhulkaas wada dego uu Ilaahay ku beeray oo Ilaahay ku lamaani waayo. Door hore ayaa dhacday dad bermageeda oo masaakiina xoolo iska soo waraabsana oo dhaan iska wato, dad oo iska soo xoolo aruursaday oo dagaal adduunya inta ka jira inta kale war aan ka haynin, oo 15 qofood kalkoos ay meesha ku laayeen. Waxaa ceebe war ragga islaydaysaan qoryay wataan, meel bay degan yihiin, deegaan ay ku yihiin, regli ay ku yihiin, maala aada. War nin waalan muxuu Ilaahay kugu diri? Waxuu kugu diri dad bermageedo masaakiina. Waxyaala laga yaqyaqsoodo, laga xishoodaa jira oo laga xishoodo xag diiniyan iyo xag muslimnimaba looga xishoodaa jira. Ninka masaafurka ah lama dilo, ninka waalno xanuunsan waxuu kala og yahay male. Ilaahay jannada ugu bashaariyey nin waalan, maskaxanya waalan. Marka haddaad adiga qabato oo disho oo dhagax ku disho, waxaa meesha kuu jooga dumara dilay, ciyaalka yaryar oo 8 jirka 9 jirka meesha taagnaay oo odaygaas dhagaxa ku dilaya xanuunsan, mustaqbal maxay noqon karaan? Ma ku fikiraan dadka meesha degan, ciyaalka ay dhaleen iyo dumarkooda meesha jooga mustaqbal maxay noqon doonaan? Waxaa jira ciyaalka laga qariya, waxaa jira wax dadka dilka dagaal waa dhacaa, dagaal sokeeye dalkan in badan uu soo dhacay, hadda kow ma ah, waa dil waa ka soo jiri jiray, waa la isdili jiray, laakiin kan hadda foolka xun weli dhaqan Soomaaliya nin qof dab la qabansiiyey weli ma dhicin. Qabiil waa laisu soo laaya, nin aan isu soo laaynin qabiil ma jiro, laakiin qoomiyad qof nool dab qabasina. War qofkaan markuu meedka u yahay aduu xaquuq kugu leeyahay, xaquuqu kugu leeyahay. Ma dad cawaane miya? See wax ka yihiin dadka iga jooga? Dadkii odayaalkii dhaqanka aawday, maamulka Koonfur Galbeed aawday, maamulkii Wallaweyn joogay aaway. De markii arrinta xeelkaas ay tahay waxay tagaysaa foolxumay reebaysaa. Annaga dad hala dila dhihi mayno, dad hala laayo dhihi mayno, nabad iyo barwaaqa alaguna noolaalanana. Qof la dilay faa'iida ma leh. Dil haddaa lasdilaaya intii lasu soo dilay Soomaaliya waa ogtihiin, nin walba meeshuu Ilahay ku beeray wuu degan yahay, weli cid kala raysa ma leh. Intaasoo qoomiyaa isku soo duushay, nin walba laakiin meeshiisa wuu ila degan yahay. Ilaahay horta meeshaas kaa rari maayo, Ilaahayna kaa wadi maayo meeshaas, dhulkaadu Ilaahay kugu lamaani waayo. Laakiinse maxaa cawaan xuma ah, cawaannimana ah, dadnimo xuma ah, intii maalin walba las dilo oo qof dab la qabasiy. Waa qofkii waalan oo reerkan reer Gaal Jecel oo labaad oo dab la qabasiiyey. Ninkii hore waa ogeedeen Wallaweyn lagu dhex gubi jiray nin waalan oo madax loogu jiro oo magaalada laga wada yaqaano, caan buu ahaa. Xamar hadduu aragto dad waalnaa magaalada iska jooga, inta intay qabiil usoo qabtoon laayo oon dab ku shida, xoogaa foolxum waayo. Ma dhicin Etoobiya iyo Soomaaliya islaynaa. Etoobiya keeda waalan markii uu soo geli jiray weligood lama dilan. Annaga dhaqan Soomaaliya oo dhan ba dhaqanu ma leh. War dadkan dadka guba xaggay ka soo jeedaan? Dadkan dadka guba xaggay ka soo jeedaan? Ilaa hadda lasma weydiinin. Dadka seenasyada wax qori jiray awday, dadkan meeshay ka soo jeedaan dib ha loo baara, taariikhdooda dib ha loo baara. Annaga meeshaan Gaal Jecel weli qof way dil, intay dileen waa dhici kartaa, laakiin qof ay dab qabayseen ma jira, argoosina ma geli karta. Meeshan waxa uu sheegaya qof la gubay dhaqan uma lihin, qofna yaa la guban, qofna yaa la dilin. Laakiinse dadkan waxaan la hadlaa reer shan caleemood ay markii hore taagnaa, laakiin shanta caleemood inta kale waa isbar yeeleen. Hubeer qaasaan Hubeer baan la hadlaya. Reer Hubeerow, idinka dad qof dadka aad gubtaan ood cuntaan, de kuwa dad cun, annaga dhan dadna ma cunno, dadna ma gubno. Laakiinse dil qof xabad lagu dhuftay ama la dilo waa naqaanaa, laakiin dad gubid dhaqan uma lihin. Khaasatan shan caleemood way sii kala baxdaa. Aniga rag badan odayaal eh oo asxaabo oo asxaabtaydaan la xiriiray waxa dhibka wada oo ilaa hadda dadka gubo, waxaan ogaaday intay yihiin Hubeer kaligiis. Hubeer haddee Gaaljecel iyo Hubeer isma celin karaan, isku baawarna ma aha, isku shaksina ma aha. Dad waxay kala yihiin beer falatana way leeyihiin, duurjoog ay leeyihiin. Sidaad adiga duurjoog aad u tahay ood xoolo u dhaqato, ood beeraha u falato, ood qoryaha usoo gurata, qoladan ay uleeyihiin. Ayagana waa dad reemiyigay leeyihiin, dad beeraley leeyihiin, dad walaalo ehel e.
Dhibkaas ka dhex dhacay weli maan arkin. Hubeer wax isku qaba. Annaga ilaa hadda waxaan taagannahay yaan wax la dilin, waxa la xeeriyo. Ilaa hadda hala duulo, waxa la dila afka uma roono. Maamulka Koonfur Galbeed, adigaa madaxweyne kee Cabdicasiis Laftagareen, meeshaa adigaa joogo, sana walba waa las dili, waa las dili, dadaa la gubi. Sharaf kuuma aha, nidaamna kuuma aha, sumcad xumayna kugu tahay. Meesha adigaa ka taliya, adigaa maamulka ka ah. Cabdicasiisow, wax ka qaba arrintaas. Kow, dowladda federaalka ciidamaha meesha ka joogo, ciidamo ayaa meesha ka jooga oo joogo Baledogle, hal maalin kama hadlaan. Wiil yaraa iska haysta oo dadka ku milmay, dadka ku milmay oo labada qabiil isku diro oo la dhaha halac. Ninka dadka isku dira oo kala geeya oo lacagka kala qaata, askariga meesha jooga halac la dhawa. Halacow wax ku bedela male, wax adiga wax kaa qabta male. Labadaa qabiil intaad shan wiil maan isu adeegsa, shanta wiil isu warkaada waa qabnaa, annagoo kugu fududaanayna oon dabagal dheerna samaynay. Halac askarta waa la bedelaa, laakiin askarta Baledogle joogto halac lagama bedelo. Wixii meesha ku jirtana timir lafaa ku jirto. Dowladda federaalka waxaan sheegaya hanaga ha nagala qabto. Haddii labadaas qabiil walaalaha intay heshiiyaan la rabo, halac ha nagala qabto, halac ha nagala qabto. Dadka isku soofeeya, dadka isku laaya, intuu uu halac u yahay waan ogaanay. Baabuurta meesha oo martana calaa yoomiya baabuurta uu ka qaado $1000 waan ognahay. Annaga Habargidir xumaa nagama dhexayso, dhib nagama dhexeeyo, wanaag iyo samaan iyo walaalnimo iyo ehelnima naga dhexayso. Halacow wartoo kugu shaksiga haddaad maar walba isku soo fadso, Gaaljecel dad usoo adeegsatay, iyo haddaad adiga dhalinyaro Gaaljecel wax magarad dad ugu adeegsatay, iyo haddii dhalinyaro Hubeer oo dad wax magarad dad ugu adeegsatay, horta sumcad xumay kugu tahay. Taliyaha ciidanka militarigana waxaan sheegaa arrintaas annaga dhowr marna waan kusoo celcelinay, in badanna waan leenahay reer tolkey, ehelkey, dowladdeena federaalka ninkaas annaga hanagala qabto. Waxa dhibka soonahaas ka wada dadka isku soofeeya iska daa meesha annaga ka dhalanay iyo ragga meesha jooga iska daa. Waa og tahay Koonfur Galbeed ayaga naftada kule waxay ku leeyihin maalin walba inta halaa roogo Gaaljecel iyo Hubeer way heliyaan. War reerto, war Ilaahay laga qabtay, halax nagala qabto, halax ha nagala qabto. Dadkaas walaalaha maalin walba isku soofeynaya ha nagala qabto oo meesha ha laga bedela. Lacagta fooqal aqliga oo meesha uu ka qaadanaya, hadduu meesha uu kusii jooga waa gooni, laakiinse annaga waxaan leenahay halac Baledogle geed ahaan kama bixin waagii Maxamed Siyaad ilaa hadda dadka jooga waan wada ognahay, laakiin halac intuu joogo nin joogo weli lamaan ark. Timer lafaa ku jirto halac labadaas beelo walaalada isku soofeynaayo, rag badanaa god ugu jiro, kolley asaa yoomal qiyaam lagula xisaabtamaa. Taas intaasaan ka leeyahay. Hubeer odayaalaad leedahay, dhaqan baad leedahay, nabadoon baad leedahay, Gaaljecel kadaalika ogaas baa leeyahay, nabadoon buu leeyahay. Ma isku daydi intaa labadan odayaal ama dhaqanka lasu keeno oo lagu heshiiyo? Weli ha kama hadla. Annaga maar walba markuu dhib dhac waan ka hadalnaa, yaan dhibaato la samaynin, yaa wiil la dilin, yaa dad birmageedo masaakiin la laaynan ku baaqnaa. Weli lama hayo reer Hubeero hal maan ku baaqaayo dad hala daayo, dad yaan la gubin ku baaqaa la arki maayo. Nabadoonada meesha joogo maanay isa soo xilqaameen, maanay kani kolley afkaa loo qabtay aan jeclahay, ma ay hadlin sida nagu maqalna. Marka walaalayaalow, dil wiilaa ku dhintay ma wiil kuma dhasho. Dhaqanka meesha ka jirana ma aha dhaqan soo jireen Soomaaliya ay leedahayna ma aha. Qof waalnoo xanuunsan oo madax loogu jiro dad meesha juudaanleydii la sheegi jiray oo Jilib iyo Jamaame Kumbareera meesha la jiro ay joogto waa gooni, oo dadka cuno karsada ay joogaan waa gooni. Oo bilo aadan ad dishay oo dhagax ku dishay oo ul ku dishay oo garbaduub u xirtay oo nin waala uu yahay iday aan ku lahayn, isiida aan ku lahayn, oo gacmihi garbaduub aa xirtad garaacaysa. Walaalow, see wax kaaya miyaa muslimnimada? Muslim miyaad aheenin? Muslim miyaad aheenin? Annaga waa ujeed tvda waa arga afan qofka la dilay waa cararay, naftiisa ula cararay. Markii usha laga baday waa cararay, xabadaa laga dabada lugtaa lagu dhuftay. Waa nin waalan madax loogu jiro, nin waalanoo madax loogu jiro. Intaad maalin walba karsatood cunto, hadda caafimaadka muxuu noqon karaa? Marka meeshaas waxay u baahan tahay dowladda federaalkana weli kama ay hadlan. Weliga dadkii la dili, 15 qofood laga dilay oo bermageedaha masaakiinta xoola dhaqatada ahay la dilay, cid ka hadasha ma hayna. Dowladda wasiiradeeda, xildhibaanadeeda, dhammaantood waxaan u sheegaa arrintaas intii muslimnima loo soo dhex galo, dowladnimo ha loo soo dhex galo idin dhihi maynaba. Hadda dowladnimo haddii loo soo dhex galo mar ha loo soo dhex gali lehdeen. Muslimnimo iyo tolnimo iyo ehelnimo ha loo kala dhex galo dadkaas walaalaha oslayna semberi oo dadka dabka kushidaya indhaha ay u rooneen.
Mustaqbalka ay u rooneen. Walaalayaalow, dhexdooda la kala dhex gala. Tan labaad waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekhow, dalkan adaa madaxweyne u ah, adduun iyo aakhira adaa lagula xisaabtama. Waxaa dhihi lahay dadkaas adaa madaxweyne u ah Soomaali, adaa lagu dhaari oo kitaab qur-aanka gacanta u gashatay. Arrintaas meesha ka dhacday intaad baxda ciidamadaadi adiga Baledogle la tagta, labada qabiil oo meesha iskulayna intaad gogol u dhigtay, miyay mudneen? Miyaad mudneen intaad dad odayaal aad u dirto, ciidamada u dirto, gogol la dhigo oo dadkaas lasu keeno walaalaha, miyay mudneen? Ama wixii lasdila hala dila, wixii la dila hala dila, miyay arrinta taagan tahay? Marka dawladdan waxa uu sheega weligaay ma dhicin. War waagu Maxamed Siyaad dalka jooga ilaa hadda aqal baa nahay, dad waaweynaa nahay, waa wada ognahay. Wixii atee Maxamed Siyaad dalka jooga laba qabiil hadday isku dilaan, oday ragaa loo diri jiray, guulgodob Allah ka dhiga, dadaa loo diri jiray. Hatee ciidamadaada goonigaa hatee waa u diri kartaa, waa dad wax diidan maaha, laakiin isfahan waaye iyo isku soofeen iyo dad isku diridaa joogta. Xasan Sheekh intaasaan kale. Wasiirka gaashaandhigga Baledogle, adaa hadda wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ah, walaalow waa ku soo celinay, mar labaad baan ku soo celinaynaa arrintaas oo halac meesha ka wadan anagala qabta. Ragaa meeshaa jooga. Haddaad adiga maanta Baledogle aad Yaaq Beri Weyn aad aadi wayse oo nin masaakiini, nin xoolo dhaqanaya gadaal ka wareegto, waxaa nin hadda waxay lamid tahay nin xaaskaada gadaal kasoo daba wareegtay oo ilmahaada iyo waxaas ka daba wareegto. Horta foolxumo waa dhaqan uma nihin, laakiin ragaa meel jooga haddaa isdigaashiin, Gaaljecel iyo Reer Ubeer waa laba qabiil oo isdigaasho, qoomiyad leh oo baawar leh, laakiin waa isdigaali karaan. Maxay u dagaalaan lama dhihi karo, isfahan waa dhici karaa, laakiinse weli ma ay dhicin qabiil qabiil gubaa dabku shida. Waa doorkii labaad nin waalan hatee nin meer qaba haddaad gubta hatee weli ma ay dhicin. Waxaad gubaysa waa qof waalan oo maskaxiyan ama jooganbo uu Ilaahay hata naarta ka xaramay oo janno Ilaahay ugu bishaariyey ayaad maalin walba gubtaa. Gub ama dhaab, dembiga adaa lagula xisaabtamaa. Marka taa intaasaan leeyahay, warkaygana waa dheera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobaa. Nabaddana ha laga shaqeeyo, sembere nabadda ha laga shaqeeyo, maamulka meesha joogana wanaagga ha ka shaqeeyo, odayaalka meesha joogana dhaqanka meesha jooga nabad ha ka shaqeeyaan. Annaga waa baxnay, dhaqanka intuu baxay Baledogle Walaweyn uu tegey, waa lala soo xaajooday. Haddii maanta heshiis haye lagu dhaho, biri haddana meerta laga sii wado, foolxumo waayo. Marka warkayga intaas kusoo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dadka sidan u dhaqmaaya ee qof nool oo muslin ah oo ashahaadanayo weliba dhimarka looga jiro gubayo, judaanley ma lagu tilmaami karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa judali, waa judali. Ciyaaraha Xamar laga xaday, dadka waxaa maqlay ciyaaraha Xamar laga xaday, waa la cunay. Aniga waxaan deganaa Jubbooyinka deganaayo, kuntaan kusoo dhamaaday Jubbooyinka, Kumbareera meeladaan deganaan aan tegey, Jilib meel dhinaca ka jirto, beri meel ka sokaysa Kumbareera. Dadka Maxamed Siyaad uu ku qanibay oo guryo looga dhisay oo goore lagu karantiili jiray, dadkii ayaga magaalo way kusoo wada fakadeen, magaalada ku wada jiraan. Juudaanley waa dhici kartaa nin nool markaad karsatood cunto, haddii haddaad masaafurta duwaagaa dilda dishaa, duwaagta waa la dubtaa, waa la cunaa, sooma? Marka cidoodka iyo sagaarada iyo intaad digitaa la cunaa, laakiin hadda ninka hadda la aaday hal lug waa looga tegay, sadhab hal lug basa looga tegay, inta kale waa la waayay meesha ka baxeen. Midiye iyo farketiyaal iyo adduunya meesha looga tegay, qofka ma la dubta, ma la cuno, alya wacl. Laakiin hadda hal lug waa lala hayaa oo la duugay. Ilaa naxariis.
Waayahay, maxaa ka dhalan karaa isleeda arrintaas haddaan laga hortegin?
Waxaa ka dhalan kara hadde meeshaas waxay aaminsannahay intay juudaanley deg yihiin oo awaaq xuma. Annaga horta mana dhihi mayna dhaqanna umale Soomaaliya inta qof nool la gubo. Waa qof xanuunsan oo xanuunsan oo dadka iska dadka nool cuna mooyaane dad kale dhaqan umale. Annaga intii qof la dila ama qof xabad lagu dhufto dhaqanka Soomaaliya waa tahay, laakiin qofaa la dubti meelay ka dhacda male. Shabaab iyo dowladda federaalka islayna hate oo cadownimada ka dhexaysa shacabkan iyo Shabaab oo cadownima ay ka dhexaysa, weli kama dhicin qof la dubti oo la cunay hate, weli ma la sheegin. Xaggii intaba dagaalo sokeya soo dhacay, hawii daarooda soo dhacay, wax walbaa soo dhacay, laakiin qof la dubto la cunay weli lama sheegin, ama qof dabad la qabati weli ma ay dhacin fil caalamka. Laakiin qofkaas hadda lugta looga tegey, hadda lugtaas basaa laga tegey. Waxa kale inta kale waxaan aaminsanahay inta la cunay aaminsan anaga oo juudaan lay deganta bartaas.
Waa markii labaadaa leedahay.
Waa markii labaad.
Soo lagama yaabo inuu dhib ka dhalan kara haddaan laga hortegin arrintaas?
Arrintaas haddaan laga hortegan de marka dambe waxaa qof nool oo la soo qabto oo la beri oo la dubtaa la arki doonaa haddii arrintaas dhacdo. Juudaanleydii markay qofka nool aragta hamaansan jirta, afka intay kala qaado qaqaac dhihi jirtay oo dadka kala qaadi jirtay, intay taas dhigi ay dhaci doontaa aaminsana kolley. Aniga intaas le.
Way maxaa ku baaqi lahayd marka?
Waxaan ku baaqa lahay dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, arrintaas ka hortagka laga sameeyo.
Dadkaas dad walaale waaye, dadka caqligooda u hoose gebigood intay raalli ka wada yihiin ma aaminsani. Hubeer waa laf weyn oo ilaa Jubbooyinka degta, gebigood waxay raalli iskaga yihiin ma aha, laakiin dadka wax magaradka ah oo dadka cunaaya ha loo aqli celiyo. Hadday daawo rabaana hala soo qabtay, hala daaweeyo. Maamulka Walaweynaan saa ka arkaya, waa lasoo qabtay, qaaraa lasoo arkay, waa markii labaadadaa lasoo qabtay ayna leeyihiin oo dadka daraad markii la laayay 15 qofood kalkoos xoolahoodii la laayay, qofaa dadaa loo soo qabtay la dhahay. Ilaa hadda qof maxkamad loo soo taaga ma hayno. Annaga waa same dadkan baxa waa la dhihi karaa, dad laaya fasax waa la dhihi karaa Gaaljecel, laakiinse dhaqan uma nihin. Waxyaala nooca lagala aargoodana jirto, waxyaala waxaa jira lagala aargoodsanan oo ceeb iyo gabadhaada dambana guura yeelanayna jira.
Waaya, ugu dambeyntii Gaaljecel waxaa la yidhahdaa aanadooda qabiil marka la eego ma harto. Dadka Soomaali ugu adagay qayb ka yihiin oo dhinaca aanooyinka qabiilka marka loo eego, maxaa arrintan ka dhalan kara haddii, maxaa la yidhahdaa, dabcan jawaab cad laga keeni waayo?
Jawaab cad laga keenay Gaaljecel haddii oo la dhahaa aanadiisa ma go'do, waa run. Gaaljecel haddaa gabar laga dilo waa horta kii soo aarsada ilaa yowm alqiyaama waa kugu gaarto. Wiil iska daa, qaalin geel haddii laga dilaa yowm alqiyaama waa inaadna wax uu kaas aanadiisa waa noocaas. Gaaljecel dhiba male, laakiinse had wax laga aargoosan karaba looma jeedo, dad laga aargoosan kara looma jeedo. Qof waala ninkii dab ku gubay ama xanuunsan dab ku gubay oo buumu wato masaakiin oo haadaya, ninkii dab ku gubay lagama aargoosan kara, mana loo malaynayo qof kalaa loo gubaa, ma dhaqan uma lihin anaga. Waa wax la yaal laga yaqyaqsaday noola mid anaga. Ceeb calaykay nagu tahay, yaqyaqsay nagu tahay, gabadhayna dambe iyo aytinkayna mustaqbalan ka rabnaa. Marka yeeli mayno, dadna gubi mayno, waxaas camal ka aargoosan mayno insha Allah.
Juudaanleyda ayagay ku ekaanaysaa leedahay?
Juudaaleyda Juudaaleyda ku ekaanaysa, ayaga ha gubtaana.
Iyagay ku ekaanaysaa leedahay?
Kolley nin noolo annaga u tegi maayo, laakiin qof waalan oo maskaxiyan iska waalna u tagaa, ha soo cunaan hadday doonaan. Marka laakiin waa annaga juudaaleyda kolley intay kaloo cuneen oo la qariyaa ka badan, intay cuneen horey ay u cuneen oo la qariyaa ka badan, oo ayaga dhexdooda ama ahaata ama Soomaalida kaloo baabuurka lagala diga ha ahaata. Marka juudaaleyda ayaga kalood le ku ekaada insha Allah.
Xaaladda gobolka Shabeellada Hoose waxay u muuqanaysaa inay kasii darayso marba marka ka dambeysa haddii aysan helin faragelin deg deg ah oo kaga imaata dhinaca ciidanka dowladda iyo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, si arrintan loo qaboojiyo, ugu yaraanna markaasi xal waara looga gaaro xiisadan soo cusboonaatay ee gaartay heer qof muslin ah la gubo. Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag, muuqaalkana sii share garay, like-na saar si saaxiiba adiga kula mida uu gaaro. Waad mahadsantihiin, galab wanaagsan.